Gabdhaha Soomaaliyeed maxaa loo dambaajinaya? Gabar Soomaaliyeed baa inta la wadaa waxaa la leeyahay tartan orod baad ka qaybgelaysaa, isa soo diyaari, soo bax, waa ordi kartaa. 2 isbuuca maaragtaa la diyaarinayaa, guri xoogaa filla ah oo weyn baa laleeyahay meesha ku hor orod, waxa weeye waa ordi kartaa, kaala orod. War gabdhaha ayaa la dambaajin masaakiinta. Waxa waaye gabdho iska dhowrsan, meesha ugu dheeray aadda waxaa laga yaabaa in adeeg loo diray inay aaday 1 kilomitir oo toosa inaysan socon baa laga yaabaa. Waxaa la leeyahay waa ordi kartaa, soo bax, kaale Soomaaliya u tartan. Anoo qaba gabdhaha Soomaaliyeed in bataatanba laga qaybgeliyo tartamada noocaas. Waa gabdho maxajabaad oo xijaaban oo islaam ah oo maaragta dhowrsoon. Ha, gabadhu markay gabadh islaam oo dhowrsoon tahana waxay ku fiican tahay inay gurigeeda fadhiisato, meelahaasina lagu ararag. Hadda gabadhaas fiirba, masaakiinta ah, kuwii soo waday baa dembiga ugu weyn leh. Bal maxaa u soo wadeen? Soomaaliya u ordaysaa le, maxaa Soomaaliya? Maxaa Soomaaliya? Soomaaliya u ordaysaa, maxaa loo ordaa gabadhan? Kuwa kale soo socda sanadka dambe aad ka qayb gelin doontaan joojiya, saasaan dhihi laaba. Ha, yaan laga qayb gelin mar dambe gabadhaas. Maanta meeshaas wuu ku cebowd gabadhaas Soomaaliyeed. Ha, gabadhaas Soomaaliyeed haddii ceebowdana Soomaalida kalena way ceebowd. Waa sax, gabar Soomaaliya ka socota baa lasoo kalifay, qofkii ugu dambeeyey noqotay. Marka adduunkaas la jooga walaysa iyagu xeerinayn dhaqanka islaamka iyo waxaas awlaysan xeerinayn moogta. Mid waxay leeyihiin gabadh wadankii ugu maaragta dambeeyey oo dhibcaha ugu hooseeya keensaday waxa uu ahaa tartankaas orodka wadanka Soomaaliya u ahaa. Iyaga taas way nagu cambaareynayaan. Gabadhiina sida aad aragtay, xataa haddii xitaa la dhihi lahaa ha ka qayb gasho, haddii la dhihi lahaa xataa qof u diyaarsan xataa ma ahayn, waa qof jir dhisan ma ahayn oo miskiin iska socdo. Waxaas lama rabo, ilmaada reer. Anu waxaanba dhihi lahaa qaybtaas gabdhaha laga qayb gelinaya tartamada noocaas oo orodka iyo feerka iyo banooniga iyo hala laalo, hala joojiyo. Ha, hala joojiyo. Waa sax, gabdhahena Soomaaliyeed inay iska nastaan u ron. Ha nastaan gabdhuhu, hanoo nastaan, ka leexda, yaan la kalifin oo la ordisiin. Maxaa loo ordisiinaya? Tartan baa gelinaysiin gabar Soomaaliyeed oo iska miskiina orod ah. Haddii wadnuhu istaaga ka war, feer baa la gelinayaa, haddii indhaha laga rida ka war, banooniyaa la dheelisiinaya. Waxaasi wax jira maaha, anaguna ma aqbalayno, waa diid, yaan laga qaybgelin. Anugu sidaas baan ku talinayaa. Gabar Soomaaliyeeday, ha ku ceeboobin adduunkaas hortiisa, Ilaahay hortiisana ha ku ceeboobin. Raggii Soomaaliyeed oo dhan maanta waa caayayaan gabadhii. Bal maxay ka rabaan gabadhaas? Lama caayeen haddii qofka soo qalqaaliyo yiri waa ku geynayaa, soo bax, halkaasa ka ordaysaa. Hadduusan qofkaas qalqaalin lahayn gabadhaas maanta lama caayin, gurigeeda iska joogi lahayd. Ha, ka daaya marka. Markay timaadana la soo dhaweeyo, waxaa la yidhahdaa waxaa waaye mar dambe ha u laaban. Aad iyo aad war waa mahadsan tihiin. Gabadhan ha laga fuqo masaakiinta ah, ha xagxaganina, ha caayinina. Waa kaa ayadana waxaan leenahay mar dambe ha u laaban dadkan, yay ku xagxagani, iska dhaaf, soo ma garan. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Xulufow.
Macadka Al-Sunna oo qaab online wax looga barto adigoo dalka ama dibadda jooga. Waxyaalaha aad ka baran doonto waxaa ka mid ah barashada hikaada, barashada Qur-aanka, barashada axaadiista Nabiga sal Allahu alayhi wasalam, barashada ducooyinka iyo guud ahaan waxyaalaha ku tacalluqa shareecada Islaamka.